Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta oo Khamiisa waxay howlgal ballaadhan oo iskugu jira wadda bannayn iyo dukaamada iyo boorarka ku jira waddada ay ka fulisay Road Number 2 ee magaalada Hargeysa. Haddaba howlgalkan ayaa Saab TV waxa uga warbixiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba sidoo kale dhallinyaro urura oo ka qayb qaatay howlgalkan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan ku jirnaa howlgal ballaadhan oo aan ugu talagalnay in waddada Road Number 2-ga lagu ballaadhiyo, maadaama ay bilaabatay shaqadii Road Number 2-ga oo shaqadii socoto. Markaa muhiimaddu waxay noqotay inaynu bannayno meelaha biyuhu marayeen iyo meelaha dadku marayeen intaba. Xagga dambe waxaa la odhan jiray xaafaddii hore Fakinka, iminkana loo bixiyey Suuqulmadiina. Isagana waxaan ka dhigaynaa suuq qurux badan oo cid kasta oo muwaadina oo waddanka joogta wax ka iibsan karto, suuq marmarkiisii leh, suuq waddooyinkiisii leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa magaalo qurux badan iyo shaqo wanaagsan iyo ganacsigeena barakooba insha Allahu tacaala.
Ugu dambaysa ee ololahan maanta howlgallay, waxaan maraynaa sayrka labaad ee caasimadda. Waxaanan banaynaynaa inaan labada sakood wixii u dhexeeya ee dadweynuhu ay ka degan yihiin inaan banayno. Waxaan ugu hagaya maayarka caasimadda, xoghayaha, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo golaha deegaanka oo qorshahoodu ay ku salaysan yihiin inaan hawshaan wadno bil waloo ay soo istaagteen maalinta Khamiista aan ka hawlgeli doono hawshaanaan insha Allah billahi kariim ku guulaysanay si fiican. Waxaan dadweynaha u faraya inaanay mar dambe ku soo noqonin.
Maanta waxaan la shaqaynaynay oo anaga kaga shaqaynaynay saddex degmo, degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Gacma Dheere iyo degmada 26-ka Juun. Annagoo ah urur ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur oo halkan saaka nimid, alxamdulilah shaqaduna si fiican u socotay ilaa saaka. Ka urur ahaan mar kasta waxaan u taagannahay inaanu ka shaqayno wax kasta oo khuseeya arrimaha bulshada, annagoo mar walba hiil iyo hoo la garab taagan.
Waxaan uga qayb qaadana inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada oo la shaqeyno guud ahaan degmooyinka ay ka tirsan tahay caasimadda Hargeysa. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhammaan iyo aniga af ku hadlaya xubin ka mid ah ururka Safe Air Community Organization inaan ka qayb qaadano ololaha caasimadda Hargeysa ka socda ee nadaafadda.
Waxaan maanta halkan shaqo laga qabanayaa anagoo ka tirsan degmada Lixilaad Koodbuur. Shaqada saaka halkan ka socota waxaan horta u mahad celinaya Ilaahay mahadda iskale, ku-xigeen maayirka iskale mahad celinta iyo dadweynaha. Waxaan leeyahay dadweynuhu maayirkiina wax la qabsada, bulshadiina wax u qabtaa.
Ka qayb qaadanay olole nadaafadeed oo ka dhacay xaggan inay degmada 26-ka Juun, annagoo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur, balse maanta xaggan ololihii ka qayb qaadanay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2023, oo ah olole nadaafadeed oo lagu ka qayb qaato Khamiis walba bil u dambaysa ee ka dowlad hoose ahaan. Halkan waxaan ugu xil celinayaa maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu hormuud ugu ah inay hadday noqoto inay dhinaca waddooyinka, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto dhulbeeris iyo dhinac walba hadday noqoto hormuud u ah inay ka dowladda hoose. Waxaan leeyahay hawl wacan baad haystaan, shaqo wacan baad haystaan, bulshadiina iyo dalkiina way inii ogyihiin. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.